Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale Soomaaliya ku garab istaagtay difaacashada midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed, iyadoo cambaareysay dhibaatooyinka khatarta dalka gelin kara ee loo maleegayo. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaam Cabdi Cali, oo booqasho ku tagay Sacuudiga lana kulmay dhiggiisa Amiir Faysal bin Farxaan. Xukuumadda Riyaadh ayaa dhiggeeda Muqdisho u ballan qaaday inay ka taageerayso amniga, ilaalinta midnimada iyo ka hortagga tallaabo waliba oo khatar ku ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Sacuudiga waxa uu safka hore ka soo galay dalal badan oo ka dhiidhiyay damaca guracan ee Israa'iil ay ku dooneyso inay ku kala goyso Soomaaliya, kadib markii ay aqoonsatay maamulka Somaliland, iyadoo dowlado badan ay ka dhiidhiyeen arrintaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.